Wiil Soomaaliyeed ayaa gabar Soomaaliyeed ku kufsaday meel aada iyo aada magaalada Muqdisho uga fog, dowlad goboleedka Puntland meel ka mid ah ayuu gabar ku kufsaday. Taqaanaa dadka wiil markuu galo reerkiisu inay dhoofiyaan, la cararaan, maxaanku irahdaye, la diro, dibadda loo diro si ama muxuu ahay aanan loo waxaynin. Wiilku ama isagoo lafihiisa ha ku baxsado ama ha la diro dibadda uu cararay, dalku ka baxsaday. Dowladda Soomaaliya, weliba dowladda federaalka, dacwaddaas iyo kayskaas iyo waxaa markay soo gaareen waxay u guntantay sidii ay loo soo qaban lahaa. Interpolaa loo diray ninkii, dibaddaa laga soo qabtay, waa la keenay. Dowladda federaalka lagu soo sallimay, booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho loo dhiibay. Booliiskii xeer ilaalintu ku wareejiyey, xeer ilaalinta awalba ka gudbisay dacwada, xeer ilaalintiina waxay u dirtay meeshii uu dembigu ka dhacay. Garsoorka in nidaamka federaalka la raacsiiyey ayay daliil u tahay. Dowlad goboleedkii oo faldembiyeedku ka dhacay iyo maxkamadahoodii ayaa loo diray ninkii. Halkaana haddana isagoo xiran laga waday, waxaa lagu soo sallimay